Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada Champions Premier League. Wax kale ma rabi, hambalyo Liverpool, hambalyo Liverpool, kooxdii ugu fiicneed ee seasonka Premier League. Mucaaradnimo xagga aan dhigno, markaa camal libta waa la qiraac, markaa camal libinta waa la qiraac. Maanta Liverpool waxay ku soo afjareen guul taariikhiya ayna kula hoydeen Premier League. Xitaa Maxamed Saalax ayaa maanta sameeyey rikoor kaloo cajaa'ib ahaa kadib markuu dhaafay Kun Aguero. Haatan wuxuu noqday xidiga shanaad ee ugu goolasha badan Premier League. Macalin Jurgen Klopp ayaa laba jeer wacday Real Madrid. Don Carlo ayaa gebi ahaan waxaa leeyahay haddaa la burin caawa, biri waa la burinayaa. Waxaan soo qaadi doonaa xidigaha Madrid kama daalaan raaligelin iyo naga raali ahaada iyo saa muu qalbin iyo Jude Bellingham ilaa Valverde. Waxaan soo qaadi doonaa Gary Neville ayaa noqday shakhsiga qur ah ee qarsan waayey inuu ka xun yahay in Liverpool ay qaado Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Gebi ahaan fiiri, markaan camal waxaa loo baahan yahay in aad macnaha qirto libinta kooxda kaleeto. Lifa ayaa noqotay championska Premier League. Lifa ayaa noqotay koox ku guuleysatay koobkoodii 20aad ee Premier League. Waxay maanta la sinteen naadiga kubadda cagta ee Manchester. Ma la dhihi doono maan waxay tahay kooxda ugu qoob qaadida badan ee Premier League. Liverpool ayaa haatan waxay tahay barbadhac 20 Premier League, 20 Premier League, Liverpool iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester. Kulankii maantay Liverpool waxay martigelisay naadiga kubadda cagta Spurs, walow gool lagala hormaray. Waa ay barajeeyeen, waa u labeeyeen, waa u saddexeeyeen, waa u afreeyeen, ilaa Maxamed Saalax ilaa iyo shan ayay gaarsiiyeen. Lifa ayaa maanta kusoo xirtay dabaaldeg aan caadi ahayn. Waqti xaadirkan garoonka Anfield waxaad haysto jamaahiir Liverpool, maxaa yeelay kii u dambeeyay qaadayeen 2019 waa tii la dhahay waxaa jiro coronavirus, dabaaldega ma jiraayo, ma la soo baxaayo, ha la joogo guryaha lagu hasto. Laakiin haatan waxay ku leeyihiin waxaynu nahay championska Premier League. Liverpool ayaa sameynayso dabaaldeg kii ugu weynaa, waxayna balan qaadeen inay soo qaadan doonaan baabuur dabaaldegyo ah lagu socon doono Merseyside-ka. Iska ilo Everton, Merseyside-ka is red, Merseyside-ka is gaduud, Merseyside-ka is Liverpool, Merseyside-ka Arne Slot, Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Liverpool ayaa ku soo xirtay guul taariikhiya ugu dambeyn Premier League. Aynu soo qorno hal mar, aynu hal mar dhahno Liverpool hambalyo. Mucaarad ahaaw, muxaafid ahaaw, maan taageer, Chelsea taageer, Arsenal taageer, City taageer, walaa Spurs, keliya maanta wax ku furan in la dhahdo Liverpool hambalyo, Liverpool hambalyo. Fiiri, wuxuu ku qaaday 82 dhibcood, halka uu ku qaadi waayey 97 dhibcood Jurgen Klopp. Maxaa yeelay waxaa qiyaasi kartaa in seasonkan Liverpool ay ahayd kooxdii ugu fiicneed Premier League. Kooxda ugu fiicneed waa midda qaado meel kasta ka muuqato, xitaa qaado koobka u waaweyn loo lulmaayo. Waxaan leenahay Liverpool iyo macalinkooda ciyaartoyda, waxaan leenahay waad u qanateen, waa sameyseen, ugu dambeyn waxaa loo yeeteen koobkii 20aad ee Premier League. Haddaan sii wadno Liverpool, Maxamed Saalax ayaa ku soo xiray rikoor aan caadi ahayn. Xitaa maanta wuxuu sameeyey dabaaldeg cusub oo hor loogu arkin Maxamed Saalax. Lama arkin inuu Maxamed intuu dabaaldego taleefon soo qaato, kaamirimaanada uu sawir lagal u dhaho waxaan ahay haatan top scorerka shanaad ee ugu goolasha badan Premier League. Maxamed iska iloobaa ku dhahay cayaartooyda ka imaada qaaradda Yurub walaa qaaradda America, isagoo Afrika wuxuu leeyahay haatan waxaan ahay xidiga shanaad ee ugu goolasha badan ever taariikhda Premier League. Maanta wuxuu sameeyey rikoor kaloo gooniya markuu noqday top scorerka ah shanaad ee ugu goolasha badan Premier League, kadib ku dhaafay Kun Aguero. Liverpool ayaa sameynaysa sanadkan taariikh aan caadi ahayn. Liverpool ma soo marin hal macalin oo Holandeys ah iyo kabtan Holandeys inay qaadaan hal mar Premier League. Keliya waxaa sameeyeen waa Liverpool. Lifa ayaa maanta sameysay in macalin Arne Slot oo Netherland ah iyo Fan oo ah Netherland ay wadluxaan hal mar, ayaga oo macalin iyo kabtana inay wadluxaan koobkoodii 20aad ee Premier League. Xitaa maantay waxaa cajaa'ib sameeyey ama soo bandhigay diinta uu aaminsan yahay Gakpo. Wuxuu hadkar waxaa ku aragnay Liet Andret Kaka ayaynu ku aragnay in uu sameeyey alaabta nuucan koreeta. Haatan waxaa sameeyey Cody Gakpo. Waxaa le Liverpool waxba ma reebanin, 20 kooxood Premier League ayay ka dhex qaaday EPL-ka. Waxaan leenahay Liverpool hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hana iloobina, koox horyaalka qaado cayaar kuma qaadin. Ha dhihin kooxaha qaar dhaawacaa galay, City waa ka jiiftay, walaa Arsenal, walaa Blue, walaa United. Ha dhihin. Haddeeba koox qaada Premier League, waxaan leenahay way u qalmeen, waana muujiyeen awood ay lahaayeen. Haddaan Liverpool sii wadno, Liverpool Premier League ee qaaday waxaa qarsan waayey oo aad uga xumaaday oo ka ganuunacay oo ka murugooday Gary Neville, waa kabtankii hore ee Liverpool. Wuxuu leeyahay ma qiyaasi kari in haatan kadib aa ku seexdo in Liverpool iimaan ay yihiin barbadhacyaal ama ay sima yihiin markay timaado ku guuleysiga Premier League. Manchester waxaa ugu dambeysay 2013 in xitaa ay yimaadaan meelaha ugu sarreyso ee Premier League. Kadib Ferguson maan ma aysan qaadin waxa la yidhaahdo EPL-ka, halka Liverpool ay qaaday tiraka laba jeer, 2019 iyo maanta ay qaadeen. Ugu dambeyn hadda ma dhahayo horyaalka Premier League waxaa iska leh ama u sarreyso Manchester. Waxaa leeyahay Liverpool waxay qaaday 20 Premier League, Man waxay qaaday 20 Premier League. Waa soo laaban doonaa barnaamijkeena caawa haddii wax kale ka yimaadaan, laakiin waqti xaadirkan Anfield waxaa is haysto jamaahiir Liverpool. Ardabaaldeg waa dhaafay, ciddan waa oomanaayeen, waa gaajaysan, laakiin ultimo way ka baxeen abaarta, waxaana gacanta ku dhihin caawa Premier Leagueoodii 20aad ee ever ay qaado Liverpool. Dhinaca kaleeto, Liverpool macalinkeeda hore Jurgen Klopp ayaa tiraka laba jeer waxaa wacday naadiga Madrid. Horta waxaa soo baxay breaking news oo ah in haatan lala shiraayo Carlo Ancelotti. Ma saacadaha nagu la buri doonaa? Ma biri la buri doonaa ilaa liga? Waxaa leeyahay haatan Don Carlo ayaa looga yeeray qolka micnaha xafiiska ee uu iska leeyahay maamulaha Madrid lagu magacaabo Perez. Waana idiin sheegnay, waxaa idin dhahay haddii Real laga qaado Copa del Rey, Real waa ku daysay. Liverpool ayaa waxaa leeyahay, Real waxaa leeyahay laba jeer waxay weydiisay Jurgen Klopp, macalinka Liverpool, inuu caddeeyo mustaqbalkiisa, inuu haatan soo galaayo, inuu sanadka la xigaayo, walow leeyahay haddana ayagoo soo qatan rabaan Xabi Alonso. Kulley waa arki doonaa Real Madrid, Don Carlo, Jurgen Klopp meesha ku dhamaadaan, laakiin al ultimo ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan waa mid shaqada laga burnaayo Don Carlo. Dhinac kaleeto, xidigaha Madrid ayaa haatan sameynayaan inay macnaha raali geliyaan jamaahiirtoodii. Wuxuu leeyahay haatan Valverde, wuxuu leeyahay miyna u qalmin waxaynu xal dhaxalnay. Still wuxuu leeyahay waxaa moodaa in ay naga muuqato habacsanan aada u weyn inaan markasta idin dhahno raalli ahaado. Waxaa leeyahay dhabtuu leeyahay in annagu ay dareemayno murugo mid wuxuu leeyahay dareemaysiin mid kasii weyn. Still wuxuu leeyahay miyna u qalmin in xale aana soo bandhigno heer noocaas kaleetaa, inaan hano weyno Copa del Rey, inaan kasoo harno Champions League, in wuxuu leeyahay rafad aan had ugu jirno La Liga. Wuxuu leeyahay waxaan dhihi karnaa oo keliya naga raali ahaada, miyna aan siinin waxa u qaranteen, waxa mudneedeen, wixii u bahneedeen oo ahayd in aan idiin muujino awoodda eelada naadi Madrid. Waxaa leeyahay haatan waxaa moodaa xidigaha Madrid in haatan ay la soo burqanayaan raaligelino iyo wacaalo iyo murugooyin markay timaado waxay ka dhacday xalay kulankii Copa del Rey ee naadiga ka qaaday naadi Madrid. Xitaa waxaa soo hadlay haatan Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa murugo, wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa niyajab, wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa in aanan ahayn haatan mid, wuxuu leeyahay, idi hor imaan karo oo idi dhihi karo naga raali ahaada. Still wuxuu leeyahay maana u qalmin waxa aynu, wuxuu leeyahay, dhexlayno seasonkan. Maxaa yeelay Madrid waxay kasoo hartay Champions League, waxay booskaas ka joogaan La Ligaha oo laga hogaaminaya. Still xalay waxaa laga qaaday Copa del Rey. Wuxuu leeyahay marka haddaa idin wuxuu leeyahay naga raali ahaada, wuxuu leeyahay ma idin hambeenin wixii aa naga mudneedeen. Still wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa in aa, wuxuu leeyahay, maantay naga raali ahaataan. Waxaan samayn doonaa wax idin farxad geliyo, idin raali geliyo. Waxaa caddayn doonaa in kooxdani ay tahay midda ugu awood badan qaaradda Yurub. Still waxaa moodaa in xidigaha Madrid ay aada uga niyajabsidka, macnaa aad uga niyajabeen inay kasoo hareen Champions League, inay kasoo haraan oo laga qaado Copa del Rey, in ay haatan qalqiil ugu jiraan inay macnaha waayaan La Ligaha. Maxaa yeelay Barca ayaa hogaaminayso La Liga, halka xal ay ka qaadana Copa del Rey, halka laga soo reebana kasoo reebtay naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay marka haatan miyna u qalmin waxa aa idin siinay haddaad tihiin jamaahiirtii xalay ku sugnayd gudaha garoonka.
Still wuxuu leeyahay, waxaa idhahaynaa keliya naga raali ahaada, waaynu soo daawan doonaa,